Waxaana ay ka dalbadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu u ogolaado in ay helaan meel ay degaan oo ay carruurtooda ku korsadaan. Haddaba dadkii isugu soo baxay halkaasi ayaa dareenkooda sidan u muujiyey.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuuddaa kula.
Madaxweynaha, rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo ee naga leexo.
Kan hal midaa ka codsana madaxweynaha, midaa ka codsana waxaa waay qasriga oo degay inuu qol iga siiyo, maadaama qolkayga buushka oo ii diiday, qasrigiisa hal qol ha iga siiyo.
Insha Allahu kariim, inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheena.
Hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin, ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaaya gooyeen ama ha isku kaaya daayeen oo isu kaaya faseexeen.
Waa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Awoodooda markan waxay isugu soo aruurtay in madaxweynaha dalka ay ku dacweeyaan Alle, oo waxa ay sheegeen in markaan Madaxweyne Xasan Sheikh ay Alle magan uga yihiin. Waxaa xarkaha goostay tarabeelna noqday burburinta dhulalka danta guud oo ay degan yihiin dadka shacabka ah ee danyarta ah. Waa kuwaan shacabka ku dhaqan xaafadan oo warbaahinta la hadlay.
Madaxweynaha, rabbigaan ku dacweyne, masaakiinaan nahay, waxaan haysana male. Rabbiga subxaana wa tacaala dacwadeena qaadi karaa. Madaxweyne, naga xishoo ee naga leexo. Annagana sidaas oo kale nahay. Maanta laamiga mashirbiyoodkaa noo dhaama. Maanta mashirbiyoodkaan taagana. Soomaali Ilaahay waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmato, ay faraha naga qaadaan. Hooygaas yarkaa ku jirnaa ku nasanno. Waa ka hooyalaanaa beriyo qamiisoo noo qabto, beriyo qamiiso qoraxdaana taagana. Ma guriyaa raadsadaa mise meel waxaan ku hadlaan kasilaa? Doorasho maxaan aadaa? Doorasho maxaan aadaa? Meelan ku hoyda uma aqaano. Ha qof doorasho aadi karo, qof doorasho aadi karo, yaa qof meel deganaa wax doorta. Anaaba laamiga taagane.
Waxaana dumaayoo na gadaayoo lacagta qaadayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu noo yimaadana sidii Yuhuuddaa kula jihaadaynaa. Diyaara waan heegan, waa jihaadaynaa. Inta uu saqiir naga haro, cunuga 2 jirkaa waa jihaadaa. Telefishinka intay saqiir joogto waa jihaadaynaa. Wax noo dhiman iyo meelaa ku kaabsan karno Ilaahay abuurto male. Inaan jihaadno bisoo tuutaha gashano. Aniga saacanaa kula hadlaayo, subax hadduu yimaado waxaan diyaar u ahay inaad tuutaha qaato, tiriiska xirto, aakaha xirto.
Aniga kula hadlayaana nin ciidan aan ahay, macnaha oo hubku waa ii diyaarsan yahay, laakiin inaan dadweynaha kula dhex orda ayaan diidanaa. Hadday islaa yihiin, ummata Maxamed ay yihiin, erge iyo baryo iyo midna kama nihine, ama ha isku kaaya gooyeen ama ha isku kaaya daayeen oo isu kaaya faseexeen. Warku intaasu aniga iga egaya, soo fahmaysa? Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhimanaynaa. Waxba kama haysanno, waxba kama haysanno. Nin Soomaaliyaan ahay, waabtaydaan deganahay. Nin qada wataa maanta in nin qada waaye inuu keena ayay ay dhexlaysaa midaan. Dowladdu haddii meesha ay jirto dowlad oo ay niman jiran yihiin, ilmahooda iskuma direen iyo nimankii difaacayay. Hadda difaacan ka imid, saacan difaacan ka imid. Ilmahaaga waa la gubay, gurigii waa la gubay, meel kasta waa la gubay ayaan ka imid. Umana quuro anoo diriis wata inaan dowladda waxeeda ka hor imaado, laakiin dad rayadu yaa naloo soo dirin. Ninka dacwada meeshaan ka qabaan ha noo yimaado. Dalaalna ma ogolin, dalaal ma ogolin, dhowna qaata ma ogolin, ganacsada ma ogolin. Dowladdu ha noogu timaado dalka. Waxaan ka nahay iyo waxaan u namaa iyo xaqaan ku leenahay. Berriga cagafa wixii ay bilaabaan aa nooxala, waxay bilaabaan aa nooxala. Anu saas oo dagaal diyaar u nahay, dagaalan diyaar u nahay, ilmaheennan difac. Laakiin nabadoonka lama jire, dowladdu ha noo timaado.
Cagaftii berriyaaba nala ballamiyey, khamiista oo berriyaaba nala yidhiba. Shalaa naloo yimid berri arba khamiista wiyaan laydinkugu imaanaan la yidhi. Teen aadnaa marka? Ma diyaaradahan kornaa? Ma dalkan ka dulnaa? Mawaadin ma nihin miya? Annagu dad mawaadin oo waddanka u dhashaanahay, dadkii dhulka loogu dhaarto loogu yimidaana. Waxaan ku xasuusan doonnaa ama aan ku arki doonnaa haddii hadda nala jebiyo. Ummad badan way jebisay, taasaan ku xasuusan doonnaa. Dib oo jeerna adduunyadan uga sheekay doonnaa, insha Allahu kariim. Inaan iska difaacnaan jecelnahay. Wiilasha shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya annagaa dhalnay, waa wiilasheennii, soo maahan? Waa kuwii aan u dhaartay dalka oo kitaabka u maray oo duurka ka dagaalamayo oo gudaha ka dagaalamayo, meel walba ka dagaalamayo. Insha Allah kuwii difaaci lahaa.
Waa dadka degan xaafadda telefishinka qaranka ee Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Sidoo kale gelinkii dambe ee maanta xaafadda Xamar Jadiid Ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay ee banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay tageen rag dulaalo ah oo dowladda Soomaaliya ka socda, una sheegay dadka qaar ee halkaasi degan inay halkaasi isaga tagaan, iyadoo loo sheegay in dhulkaasi la iibiyey oo dad ganacsata ay leeyihiin. Buuqa ku saabsan dhulalkana waayihii ugu dambeeyeyba aad buu u taagnaa. Dhulalka qaarna dhiig ayaaba ku daatay, kuwa qaarna waa laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato. Askarigaas waxa uu sheegayaa inuu qaranka Soomaaliya u shaqeeyo, furmaha uu ka yimid, hubkiisa uu haysto, uuna rabo in caruurtiisa uu difaacdo, inkastoo dhulkan ay dowladda leedahay. Doodda waxay ka taagan tahay sidee loo iibinayaa, yaa iibin kara, goormayse la iibin karaa dhulka, taasi oo dastuurka federaalka Soomaaliya uu aad u bayaaninayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Axmed bin Cali Al Sayeeq, waxaana la sheegay imaatinkiisa inuu kusoo beegmay xilli taliyaha sirdoonka qaranka Suudaanta gubanaysa shalay isaguna uu soo gaaray magaalada Muqdisho, maantana kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Imaaraadka iyo Suudaan ayaa waxa ay rabaan in ay dowladda Soomaaliya kaalin buuxda ku yeelato.